Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga arrimaha Somaliland. Mudane Cabdikariin ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sifeeyey inuu yahay nin khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray wadahadalladii dowladda federaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ergeyga faray inuu diiradda saaro sidii loo amba qaadi lahaa wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo qaadanaya, ayuu yidhi, doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaban wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba ergeygan cusub ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, muxuu ka aaminsan yahay Somaliland?
Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarayna saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeeda iyo bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda su isku beddelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xoogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay aniga. Xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laannu guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa. Kalsoonidiina waa abuurnay. Annagu wadahadallada markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa. Waana meesha bahasha ay la'da. Annagu koow waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay sida dalka intiisa kaleba.
Iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.